أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 87aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Yuunus. Aayadda 70aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Yuunus kamida. Suuratu Yuunus waa suura makiya, soona degtay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fii Makkata almukarama uu ku noolaa. Suuradaha makiga ee wakhtigaa soo degay qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaan, uluuhiyada iyo rubuubiyada, qiyaamaha iyo waxa gudihiisa lala kulmaayo, nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga, arrimahaasay qaadaa dhigaan. Marka cashirkan caawa cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Aayadihii cashirkii xalay u dambeeyey qiyaamiya waxaa lala kulmaayay ka warramayeen. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara maada yastacjilu minhu almujrimuun asuma idaa maa waqaca aamantum bih alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Ayaa u dambaysay. Kolka ayadaha waxay ka hadlayaan waxu qiyaama markii la tago iyo cadaabka lala kulmi doono iyo waktigaa qiyaamada lala kulmo, in qof walba uu isku dayayo iimaan, laakiin waktigaa iimaana wax ku ool maaha, lana maqli maayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi yawma yaatii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Waxtar ma aha iimaan waktigaas. Idan arrintaasaa cashirka u dambaysay, darsigana tiibuu ka hadlayaa. Sidaa markii lagu wargeliyey ayay istifsaar iyo su-aal keeneen, ay leeyihiin waxaanaad sheegayso eed leedahay qiyaama laysku abaalmarinaya, cadaab baa la gelaya, wuxuu run miya? Su-aashaasay keeneen. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah: wayastanbi'uunaka ayuha arasuulu alkariim. Mushrikiintii waa kuwar weydiinayaan, su-aashay weydiineen waatan: axaqun run miya huwa cadaabkan iyo bacsiga iyo jazaha iyo qiyaamada aad sheegaysa run miya? Su-aashaanay ku weydiin doonaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulanaa ii ha wa rabbii baan ku dhaartay ee inahu cadaabka la sheegaa la xaqun runkama dambaysa wey, weliba tabarxumadiina wamaa antum mana ihidin cadaabka iyo qiyaamo markii la tago bimucjiziin, ilaah kuwa uga daalinaya oo ama quwiyo xoog isku daafacaya ama xeelad iyo dhagar uga daalinaya ama ka baxsanaya ma ay hidin, ee waa gacan gelaysaan. U sheeg sidaa. Kolka i waa xarfu jawaab nacam oo kale wey. Kolka balinta tawkiidaad laysku daray arag. Markii su-aashoodii ay yidhaahdeen iyagaa istiisaa ku jira oo su-aashay qiyaamo weydiinayaan, su'aalu tankiir wa tacanud wey, inkiray qiyaamada inkirayaan iyo madax adeyg wey. Maxaa jira wararkooda meelo badan ayuu ku xusan yahay. A idaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuusuuna khalqan jadiid. Ma inta xabaalna la dhigo oo carradana cunto oo naf iyo lubba baabaano baa nala soo celinaya. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa mimaa yakburu fii suduurikum. Wax kastaba noqda, waa laydin soo celinaya. Marka su-aashoodaa sidaa ahayd, markaa waxaa la isugu daray jawaabtii laguma kaaftoomin. Kalimatu i xarfu jawaab baa la yidhaah, nacam iyo balaa iyo i iyo xaqan Iyo jayri waa xarfuljawaab, waxoo dhan ba jawaab wey. Waxaa loogu daray dhaar magac eebba lagu dhaartay waa rabbii. Saddex goor bay qur-aanka dhaartaan oo kale ku jirtaa. Qul balaa wa rabbii latubcathunna iyo tan kolka saddex goor bay ku jirtaa. Dhaar baa loogu adkeeyey inay qiyaamiya cadaabka run yihiin. Wa rabbii markii lagu dhaartay haddana waxaa la keenay jumla ismiya fiihaa kam ta'kiid, inahu laxaqun, ina sow xarfu tawkiidin maaha, laxaqun laamka ku jirana ee jawaabka ku jira khabarka ku jira isna sow tawkiid ma aha, jumlada sow ismiya ma aha, istimraar bay faa'iidaysaa. Saddex tawkiid baa inahu laxaqun ku jira. Wa rabbii ku dar kolka culayska laysugu geeyaa. Wayastanbi'uunaka, rasuul allow gaalada waxay kaa warsanayaan waa kuwan weydiinayaan. Waataynu nidhi naba khabar buu la macno yahay, laakiin ka culus haddii la yidhaahdo wayastakhbiruunaka waa waraysi keliyata, laakiin wayastanbi'uunaka qul huwa naba'un cadiim ama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Kalimatu naba alkhabaru alkabiir waa war culus oo weyn wey. Kolkaas sidii baa laga cabiray wayastanbi'uunaka, gaaladii waa kuwar weydiinayaan, waxaanay odhan doonaan axaqun run miyaa huwa cadaabka qiyaamo laysku cadaabayo ma dhaba? Ee qul waxaa tidhaahdaa haah dheh, wa rabbi baan ku dhaartay innahu cadaabka qiyaamo laysku cadaabi doono la xaqun mid sugan oo dhaboo kama dambaysa wey. Wamaa antum mana ihidin ayuha almushrikuun waadaalimuuna waalkaafiruun haddii meeshaa la tagana bimucjiziina allah ilaa kuwa ka baxsan doona, laa bilquwa walaa bilxiila walaa billujuu walaa bidafci walaa bilnasri. Meelaad maangashaan ma helaysaan, xoog laysku daafacaa ma heliyin, xeelad lagu dhuntaana ma lihidin, meel la magan galaana ma lihidin, gargaar iyo gacanad helaysaana male. Idan waad gacan galaysaan weliba. Wamaa antum ma ihidin bimucjiziin, alla kuwa ka baxsanaya oo uga daalin karaya ma ihidin. Walow ana likulli nafsi. Halkan kadib waxaa ilaah tilmaamay subxaana cadaabka qiyaama culays buu leeyahay. Waxaadna ku garan culays buu leeyahay dunida waxa yaalle adduuna annaatiqu wasaamit. Haddii lacag iyo batrool iyo maalka aamusan iyo midka hadlaaya mawaasida dunida waxa ari iyo lo iyo geel jooga, bar iyo beer iyo bees iyo batrool, dunida waxa ku dhaqan gacantaada haddii la geliyo maalintaa qiyaamo waad isku furan lahay. Kolka intaa waxaa lagu qiimeeyey wax ka culus ma garanaysa. Adduunyada waxa yaallo idil oo maala haddii gacantaada la geliyo, haddii kale dad iyo dunyaba isku dar. Yawaddu lmujrimu law yaftadii min cadaabi yawmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican suma yunjiihi. Keligiis inuu badbaado oo carruurtiisa iyo haweenkiisa iyo qaraabadiisii jeclay iyo dhulka gudihiisa waxaa ku sugan dad iyo dunyo intaasoo dhan intuu isku furto uu isagu badbaaduu jeclaystaa. Yawaddu lmujrim law yaftadii min cadaabi yawmaidin bibaniihi, laba qirow, yawmiidin iyo yawmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican suma yunjiihi. Ma suuro geli kalaa maya. Tantiibay lamid tahay. Idan waxaad meeshaa ka fahmi kartaa intaa waxaa laysaga furanayo culays buu leeyahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor habata uu sugnaado anna likulli nafsin naf la arka kulligeed inay leedahay naftaasoo dalamad gardarsatay. Dulmiga saddex qaybood waataynu ka dhignay. Dulmu lcabdi lirabbihi, addoonka ilaah inuu dulmo, wahuwa shirku markuu samaynayo wey. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina ashirka la dulmun cadiim. Aw dulmu lcabdi linafsihi, naftiisii unbuu dulmiyey addoonka, wixii ma'muuree la faruu dayacay, wixii manhi ee laga reebuu dardaray, markaasna naftiisuu dulmiyey. Marna dulmu lcabdi licibaadillah, Addoomihii eebuu dulmiyey. Qatala haada wadaraba haada waakala maala haada wasafaka dama haada. Intaasuu midba wax ku sameeyey. Kolkaa dadkaa dulmiga saasa galay. Low anna goor sabata uu sugnaada likulli nafsin naf la arka kulligeed naftaasoo dalamad fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku dulmi fashay maa hadduu u sugnaado fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan ee makhluuqa oo haddii la yidhaa laftadad way isku furan lahayd bihi bimaa fil ardi dhulka gudihiisa wixii ku sugan oo dhan ayay isku furan lahayd. Laakiin furashadaasi saddex shay bayan la suuragelay. Awalan waxaanba gacantaada kuma jiraan ee qiyaamo markaa tagtay adoo muriya gacana oo cadaysimaa oo beejaqaba oo kabala oo qaawan baad imaanaysaa xaggee wax ku yaallaan? Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum. Adoon wax kula jira la arkin, dad iyo duunyo lahayn, ilcaan iyo qaraabo lahayn, ahl iyo guryo lahayn, bar iyo beer midna lahayn, aad horta meesha tegaysaa. Kolka awalan waxaan suuro geli mahayin, wax gacantaada ku jira maaha, waxaad leedahay male. Haaniyan waxaan isaga la sheega ilaahaa leh, ma axad wixiisa lagu laaluushi karaa jira. Kolka laaluush iyo madax furasho la samayna, qofkan la iska furana waa in banaanka wax looga keeno. Yaa waay dabaalka lagu qancin karo khiyaalada jeebkaaga ku jira laaluushu qaaday dhaaf abadan yeeli maayo. Famaa baaluka billaahi caza wajalla? Ir iyo dhul walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahumaa. Waxa ku haysta waa ilaah, wuxuusan lahayn eed isku furato isna ku qancisa inteed ka keeni abadan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Haalisan saqajaankaasoo kale ilaah ma lagu dayaa? Laaluush iyo madax furasho iyo gebgeb waa shaqo makhluuq, shaqo khaaliq maaha. Sidaa daraaddeed wax fida la yidhaah suuragal maaha, wixiina ma heli kartid, wax walbana ilaahaa leh, qurunkaasna alle ma agyaalaan. Fa subxaanahu min ilaahin cadiim. Kolkaa wixii wuu isku furan lahaa daalimka, laakiin waan laga yeelaynin wey. Kolka qiyaamadii la tago, cadaabkiina soo baxsado, wax la isku furta aan lahaynin, markaasaa farta dhexda laga qaniinaa. Qaala tacaala wa asaruu daalimiinta waxay qarsadaan annadaama qoomamay qarsadaan goorma lamaa goortii ay ra'awul cadaaba arkaan ay qoomamo qarsadaan. Ukhfuuhaa fii suduurihim xabadkay ku qarinayiin, walam yantiquu bihaa qoomamada ku hadli mahayiin, wahiya nadamuhum shadiid calaa cadami iimaanihim wa itibaacihim lirasuul. Qoomamada waxaa waaye tacabkay bootolla haddaan ilaah rumayn lahaa, haddaan rasuulka raaci lahaa. Saraxatan fii suurati Furqaan aada ugu tegi doontaa in daalimka wa yawma yacdu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Tanuu ku calaacalaya tacabkayba haddaan rabbi rumayn lahaa, haddaan rasuulka raaci lahaa, kuwii lugooyoo dhan haddaan hebel iyo hebel banaanka ka mari lahaa. Qoomamadaas oo la kala qarsana fartaa la qaniina. Wa asaruu waxay qarsadaan annadaamata qoomamo lamaa goortii ay qarsadaan ra'awul cadaab cadaabka ay arkaan. Wa qudiya gebgab waa dhammaatay, waxaa la xukmaa baynahum daalimiinta dhexdooda bilqisti ilaah garsoorkii iyo cadaaladii ayaa lagu xukumayaa. Gaf ayan galabsan la dul saari maayo, lagu qaadi maayo, walaa xasane ay leeyihiin laga goyn maayo. Wa hum iyaga oo aan laa yudlamuun cadaaladii allaa lagu qaadayaa oo aan dulmi jirin. Ogeysiiskaaba laga bilaabaya. Kolkii meesha laysugu geeyo ayaa la odhanayaa falyawma laa tudlamu nafsun shay-a walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-a wax yar iyo wax badan toona wax xaqdarriya dulmi oo dhaca lama arko. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Wixii adduunka ku kasbateen xun iyo san kiibaa idin diyaara. Wahum laa yulmuuna. Waka alaa hooya Adaatu istiftaaxin wa tanbiihin wey waa la isbaraarujinayaa. Tanabahuu baraaruga jiifka iyo hurdada, halmaanka iyo khaflada, edab darrada iyo macsiyada waxaa banaanka ka maray baraaruga. Waclamuu waxaad ogaataan ina lilaahi eebbaweyne keligii wuxuu leeyahay. Khabaru inii lasoo hormariyey waana jara majruur yufiidu alxasra inamaa fi samaawaati waalardi lilaahi. Macnuhu waa maxay? Ciraryaalka iyo waxa gudahooda ku sugan, dhulalyaalka iyo waxa gudahooda ku sugan noocay u yihiinba, hadday tahay abuuris la abuuray, hadday tahay hanasho la hanto, hadday tahay maamul la maamulo, intaba eebbay u gaar tahay, waa keligii, cid la wadaagta male. Alaa hooyan tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina lilaahi eebbaweyne keligii wuxuu leeyahay oon cid lala jirin maa uunka fi samaawaati ciraryaal gudahooda ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood uunka ku sugan idaylkood keligii baa le. Khalqan abuuris buu leeyahay, cidna lama abuurin. Wa milkan hanashuu leeyahay, cidna lama le. Wa tasarufan maamul buu leeyahay, cidna la maamuli mayso. Walaa yushriku fii xukmi axada, xukunkiisa adduun iyo aakhiro iyo uunka uu maamulayo ciduu ka wadaajinayo ama uu wax ka siinayo lama arka wey. Mar labaa tambiihii waa kana, qalbigii baa maara loo waayey, kolkaasaa adaatu tambiih iyo istiftaax laga badiyey. Ayadoon dheeray ayaa gudaheedii laba koor la keenay. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina wacdallaahi ilaa waxaan u yaboohay ees aakhire laga sheegaa, hadduu janno iyo dembi dhaaf iyo wanaag yahay, hadduu cadaab iyo naar yahay, xaqun run cad wey. Walaakina aktarahum xaqa isagee cadee la sheegay, walaakina aktarahum dadka intiisa badan laa yaclamuuna xaqaas ma ogow. Adilatu tawxiid iyo qudradii ee baare huwa ilaah weyne waaxidkaa ayaa yuxyii wax nooleeya, ma wax wax nooleeyoon isaga ahayn baa jira abadan. Wa yumiitu isaga keliyeet a wax dila, ma waxaan isaga ahayn oo wax dilaa jira maya. Wa ilayhi ilallaahi eebba weyne xaggii, laa ilaa hayrih axad kale warkiisa tuur ayaa turjacuuna saad u dhantihiin la idiin laabayo, sidaad u dhantihiin giddigiin allah la idiin laabaya. Fa yujaazikum biacmaalikum camalkaad samaysaan buu idinku abaalmarin doonaa. In khayran haddii camalkiinu wanaag ahaa fajazaa'ukum khayr, wa in sharan hadduu camalkiinu xumaa fajazaa'ukum shar. Wasadaqa allahu fii qawlih faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yaa ayuha annaas, waxaa timid baraarujin weyn laysku baraarujinayo qur'aanka iyo islaamka, layna dhadhansiinayo qiimigooda. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, alaadii laga bedel yaabaa la keenay nidaa ayuubaa lagu daray oo iyadana tambiiha. Yaa ayuha annaas aladiina aamanuu lama dhihin, dadow saad u dhan tahay idaalkaw. Ayuha annaas dadow saad u dhan tahay idaylka, qad waxaa runa inay jaa'adkum idiin timid mawcidatun waano, alamru wanahyu wey. Wax alla wixii fiicnaa ee aakhiriya adduun ku fiicnaa waa laydin faray, wixii xumaa ee aakhiriya adduun ku xumaa idaylkiina waa laydinka reebay. Taa waa mawcidadii. Yaa tura xaggay mawcidadan ka timid? Min rabbikum, idinka dadkaa allihii idin abuuray ee idin hantay ee idin maamulayay ayay waanadan iyo wacdigan ka yimaadeen. Wa shifaa'un caafimaadaa idiin yimid limaa fi suduur, laabyaal gudahood wixii ku jira uu caafimaad. Cudurka laabta kale waa taqaanaa, haddii mar sadri la yidhaha xabadka wey. Cudurka kale waa maxay? Alkufru waalshirku waalnifaaqu waalkibru waalcujbu waalru'ya waalsumca waalxiqdu waalxasadu. Cudurradaasaa gala. Cudurrada hadday galaanna qofka waa u dhamaatay rajamada. Waa kabaa'ir addunuub baa qalbiga gala. Kolkay waxaa qalbiga galaan qofkaasi intuu nool yahay adduunyadana dhibaatuu ku nool yahay, hadduu baktiyana naar buu toosu aadayaa. Maxaa caafimaad u ah?
Mawcidadana caafimaada qur'aanka iyo islaamka waxaad meeshaa ka aragtay qalaq iyo walwalka baraxa habeenkii la barxayo fikirka limaa fi suduur dawadiisa waa maxay? Alqur'aanu alkariim. Qur-aanka waxaa idaylkii u dawaa. Haddaad qur-aankaas akridid, haddaad qur-aankaa rumaysid, haddaad qur-aankaa raacdid, qalbigaaga waa caafimaadaya. Laakiin haddaadan qur-aan qalbigaaga ku jirin, subxanaha calayhi salaatu wasalaam hadduu tilmaamay wuxuu yidhi qalbiga uusan qur-aan ku jirin kalbayti alkharib, aqal dumool laga guuray oo mukulaal iyo shimbiriya dawacooyin galeen buu lamidi. Qalbigaan qur-aan ku jirin. Wa shifaaun caafimaad baa idiin yimid limaa fi suduur, laabyaal gudahood wixii ku jira jira ah idilkood waxaaqayaa idiin yimid. Wa hudan caddayn axkaamtii laydiin caddeeyey, xalaal laydiin sheegay, xaraam laydiin sheegay, xaq laydiin sheegay, baatil laydiin sheegay, waddadaad qaadi lahaydeenna waa laydiin caddeeyey. Wa raxmatun naxariis baa idiin timid. Kolka afartaa shay aynu sharaxnay, mawcidada iyo caafimaadka iyo hanuunka waddadii la caddeeyey iyo waraxma, intuba xaggay ka yimaadeen? Min rabbikum bay ka yimaadeen. Xaggee lagu sheegay? Fi lqur'aani alkariim. Qur'aanka gudihiisa ayaad intiiba ka helaysaan. Kolka intiiba qur-aankay ku jiraan. Laakiin sida haddii naas laga bilaabay, naas idaylkii ma ka faa'iidaystay? Maya. Haddaanba soo marnay, walaakina akharahum laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, waqaliilu min cibaadiya shakuur, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Idan agsariyadii luntay. Kolkaa mawcidadii iyo caafimaadkii iyo hanuunkii iyo naxariistii yaa ka faa'iidaystay? Lilmu'miniin. Intii ilaah rumaysay raacday yaa min qadiimi zamaani wa xadiidihi suubanaha ka soo bilow ummadihii ka horreeyey waxaa qur-aanka ka faa'iidaystay oo guushiisii adduuniya tii aakhire gaaray intii rumaysay raacday. Kolka qoladan kale hadday adduunyadii mansabka iyo magaca iyo maalka iyo muuqaalka iyo waxyaalahaas dhalanteedka ee filinka adduunyada hadday ciwad u qaateen, waxaasi qiimi ma leeyahay? Maya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, qul waxaa tidhaha rasuul suubana u sheeg ummadda bifadlillah. Waxaan eebba keenay fadli waa maxay? Oo wax rabbi galladiisa iyo xisaankiisa uu ku keenay, laakiin cid ka mudatay iyo wax ku laasimiyey iyo wax weydiiyey midna uu jirin. Wamaa huwa? Wuxuu ilaah iska keenay in la weydiiye waa maxay? Alislaamu waalqur'aanu walnubuwatu waalrisaala. Nabi Maxamed baa damaanda dhigtoo yidhi nabiga dhig. Ma Quraysh baa tidhi? Ma inagaa weydiinay? Kolkaa nabiga iyo risaalada la diray iyo waxyiga lagu dejiyey iyo islaamnimadan la keenay deeq eebba hadiyeeyey. Cid weydiisay male, wax ku qasbay male, wax ka dalbay male. Kolkaa fadlullaahi alislaamu waalqur'aanu waalnubuwa waalrisaalo. Haddaba bifadlillah waxaan gallad eebbe ilaah keenay min alislaami waalqur'aani waalrisaala iyo wa biraxmatihi naxariis nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhan baa naxariisa. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Kolkaa dunidoo dhan oo halaaga oo gadoon qarkiis taagan ayaa isaga lasoo diray. Markaasaa inta badbaaday ay isaga ku badbaaday sababtiisa. Kolkaa isagoo dhan ba calayhi salaatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idan wa biraxmatihi suubanaha iyo qur'aanka iyo islaamnimada, fabidaalika deeqdaas eebe ahna qur-aanka iyo nabiga iyo rasuulka falyafraxuu. Waxaasaan wax lagu gudo iyo qiimi lagu qiimeeyo aan la garanayn ee wax walba ka sarreeya kaasa lagu farxo. Huwa fadliga eebe ayaa khayrun ka fiicnaan badan mimaa waxa ay yajmacuuna ururiyeen min alawlaadi waalmaali waalaswaaji waalbuyuuti wagayri dalika. Caruurahaad dhasheen, haweenkaad guursateen, xoolahaad gungunideen, guryahaad dhisteen, beerahaad tacabteen, waxaas aad wax moodaysaan kanaa ka fiicane Allah idin tusawir. Qaala tacaala walow goor sabata uu sugnaado ana likulli nafsin naf kulligeed inay leedahay naftaasoo dalamad gardarsatay maa waxa في الأرض dhulka gudihiisa ku sugan من الناطق وصامت haddii naf walba la siiyo laftadad isku furan lahay bihi isaga isku furan lahay inaan laga aqbalaynin. Fii suurati almaa'ida maa tuqubila minhum ayaynu soo marnay. Wa asaruu daalimiinta waxay qarsadaan annadaamata qoomamo ay ka qoomamoonayaan kufriga iyo shirkiga iyo macsiyada iyo gafafka adduunka ku sameeyeen, iimaanka iyo taacada iyo taqwaday dayaceen ay ka qoomamoonayaan. Lamaa goorta ay ra'awul cadaaba cadaabka arkaan oo waqudiya la xukmiyo baynahum uunka dhexdooda bilqisdi cadli iyo garsoor, oo wahum iyaga aan laa yudlamuun biziyaadati sayi'a xuma lagu kordhiyo walaa binaqsi xasana wanaag laga dhimo aanan midna lagu dulmine. Alaa hooyaay tanabahuu baraaruga oo waclamuu ogaada ina lilah eebba keligii inuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna asagaa iskale, waalardi wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan keligii baa iskale. Khalqan abuuris buu uleeyahay, wa milkan hanasuu uleeyahay, wa tadbiiran maamul buu uleeyahay. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Sudoonuu yeelaya. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada ina wacdallah ilaa waxaanuu qiyaamo ka sheegayo ee nooc walba leh ama wanaag iyo janno iyo dembi dhaaf iyo xuraacin iyo barwaaqo ama ciqaab iyo naar iyo cadaab xaqun mid sugan wey. Walaakina yeeshee agtaraahu dadka intooda badan baan laa yaclamuuna xaqan ogeyn. Waxna ku iska gaaloobeenba waxna gaala raacyay noqdeen. Kolkaa ma ogow huwa eebbaweyna yuxyii wuxuu doona nooleeya wayumiitu wuxuu raba dila. Wax nooleeyo wax dilo isaga ahayn lama arko. Wa ilayhi ila allaahi laa ilaa gayri axad kale warkiida ayaa turjacuuna giddigiin laydin laabaya. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay qad waxaa runa inay jaa'adkum idiin timid mawcidatun waano amar iyo nahyiya wax fiican idaylkii laydin faray waxun idaylkii laydinka reebay adaa idiin yimid min rabbikum rabbigiin xaggii bay waanadu ka timid wa shifaaun caafimaadna idiin yimid limaa fi suduur waxaa cuduree laab ku jira idaylkii caafimaadkiisa rabbigiin buu idinka yimid. Wa hudan caddayn xaqii laydiin caddeeyey xumihii laydiin caddeeyey ayaa idiin yimid. Waraxmatu naxariis baa idiin timid. Yaxmilu kulla daalik kaas kulligii waxaa xambaarsan oo gudaha ku wata alqur'aanu alkariim. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kolkaa waxaasoo dhan isagaa xambaarsan lilmu'miniin intii eebba rumaysee raacday ayuu naxariis iyo hanuun iyo caafimaad iyo wacdi iyo waanaba u yahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow bifadlillah deeqdan eebba idinku galladaysay iyo wa biraxmatihi naxariistan eebba idinku deeqay. Fabidaalika naxariista iyo fadliga eebbe islaamnimadii iyo qur'aankii iyo nubuwadii wey falyafraxuu ha ku farxeen huwa fadliga eebba khayrun ka fiican ama in lagu farxo mimaa waxa ay yajmacuuna ururinaya. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin. Munaaqashadii iyo xiwaarkii baa loo noqday mushrikiinta lala munaaqashoonayey. Waxaasoo dhanna waa caqli celin inay tawxiidkiiyo runta dareemaan oy fahmaan una laabtaan waxa kale iska daayaan darteed ayaa sidaa loo yeelayaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow ara'aytum gaala waxaad ii sheegtaan maa cuntada anzalallaahu eebba samada ka dejiyey lakum idinka bani aadamkaa dartiin u dejiyey oo min risqin cunto ah fajacaltum aad ka yeesheen minhu min alrisqi cuntadii samada laga keenay aad qaarkiis xaraaman ka yeesheen. Fii suurati almaa'idaynu ku soo marnay maa jacala allahu min baxiiratin walaa yeesheen waxalaalan qaarna aad ka yeesheen wixii ilaa risqi idiin siiyey aasaa idinka u qaybiseen. Qul waxaad tidhahdaa su-aashu waxaa weeye allaahu eebba weyne miya adina oggolaaday lakum idinka waxaad xarimteen Ma ilaah baa xarima idin yidhi waxse aad xalaalaysateen? Ma ilaah baa xalaaleeya idin yidhi? Jawaabtu waxaa weeye laa. Fii suurati naxli baynu ugu tegi doonaa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun. Kolka taxliil iyo taxriim arrimaheeda u gaara wey. Isagaa dunida abuuray, masaalixda uunkana yaqaan, cuntadaana soo saaray, wixii wanaagana xallilay, waxay dhibaato ku jirtana xarimay. Kolkaas shaqadii eebbaad gasheen sow maaha? Allahu adina lakum, ma ilaah baa idiin oggolaaday? Jawaabtu waxaa weeye maya. Hadduusan idiin oggolaan, am cala allaahi edeb darradiinna iyo afdherarkiina iyo istixyo la'aantiina, am cala allaahi eebbaweyne korkii miyaad taftaruuna ku been uumanaysaan? Nacam, kan dambaa runa. Ilaah korkii baad ku been uumanaysaan ee ilaah wax u xallilay iyo wuxuu xarimay kitaabkiisa kariimkuu ku sheegay. Haddaba haddaad eebba ku been uumataan maxaad filaysa? Bedela ma ilaah aad rumayn lahaydeen oo raaci lahaydeen, warkiisana qaadan lahaydeen, haddaad ilaahba hagagaysaan oo nabaysaan oo masabidaysaan maxaad fili doontaan? Wamaa danu aladiina wixii malahoodu waa maxay yaftaruuna uumanayey cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ku uumanayey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda maxay filayaan? Kolkaa been uumashada eebbe ataxliil wataxriim baa ku jirta. Waxaa ku jirta nisbatu shariiki waalwaladi waalsaaxibati waalwasiiri waalmuciin, siday nasaari tiri ama yahuudi tiri amay mushrikiintii carab yidhaahdeen. Wuxuusan eebba odhan oo laga sheego, wuxuusan xallilin oo la xallilo, wuxuusan xarimin oo la xarimo, waxaan u qalbin oo lagu sheega u qalmin carruur iyo haween iyo waxaynkaas oo kale ah, shufac iyo wax garab jooga. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib yowma alqiyaama, maxay filayaan? In allaha eebbaweyn laduu fadlin deeq iyo gargaar alla u saaxiiba wey cala annaasi dad idaylkii korkii, oo iyagoo mujrimiina oo gafafkaa galaya yaa gafuurka jebin maaye, waa masruufaya, caafimaad buu siinaya, cuntuu siinaya, wuu u jeer dhaafaya, bal qaarkood buuba hanuuninaya. Kolka deeq badana. In allaha eebbaweyne laduu fadlin deeq alla u saaxiiba cala annaasi dad idaylkii korkood lagu tafadulo, caafimaad iyo cunto la siiyo, calaa dulmihim iyagoo gaalo oo mushrikiina yaa la dhaqaalaynaya, caafimaad la siinaya, cimri la siinaya, caaniyo wiil laga dharjinaya. Walaakina aktarahum dadka intooda badan laa yashkuruun, intii badan eebbe nicmadiisii ugu shukrin maayaan. Yaa shukriya? Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, wax yar ayaa eebbe ku shukriyow. Wamaa takuunu suubanaha marka calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda, haddaad meel kasta geshid, bad gudaheed geshid, dhagax iyo guri geshid, xun iyo san waxaad samaynayso goobjoog baa lagu yahay. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wamaa takuun ayuha arasuulu alkariimu ma ahaatid fii sha'nin xaal gudihii min shu'uuni dunya, adduunyada arrimaheeda kamida, aw min shu'uuni alxayaa, nolosha arrimaheeda. Haddaad dad wax baraysid oo diin sheegaysid oo tacliim bixinaysid oo deeq qaybinaysid oo jihaad diraysid oo wacdiyo waana samaynaysid, wax alla wixii sha'ni ah oo maamula oo sha'niga adduunka iyo ummadda ah ee aad ku sugan tahay, wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin maamul gudihii, wamaa tatluu ma akridid minhu min asha'ni, arrinkuu nabiga maamulayo waxyi qur-aan kusoo degaa jira, qur-aankiibuu ummadda u sheegaya, siduu qur-aanka farayna waxbuu ku maamulaya. Wamaa tatluu ma akridid minhu min asha'ni, arrinka aad maamulaysa xaggii min qur'aanin qur'aan kusoo degay sha'nigaas ummadda korkeeda kuma akridid. Intaa waa suubanaha innagaana lagu soo jeestay. Walaa tacmaluun idinka ummadda ana ma camal fashaan min camalin haba yaraatee wax camala, ama ha xumaado camalka ama ha samaado. Waxaynu nidhi afka wixii laga yidhaa qowl baa la yidhaa, adimada waxa laga sameeyo ficil baa la yidhaa, labadoo laysku daray camal baa la yidhaa. Idan walaa tacmaluun af iyo adimo kama shaqaysaan min camalin camal ilaa haddii suubanaha xaalu maamulayo.
Amuu qur'aan akrinayo ama idinka ummadda camal samaynaysaan qowl iyo ficil. Kunnaa annaga eebba'a waxaanu ahaanay calaykum idinka dadkaa korkiina shuhuudan goobjoog. Waa idiin jeedaa goobjoog ayaanu idiin naho, waa idiin jeednaw. Goorma itufiduuna markaad jiiraysaan fiihi camalka haddaad ku dhex jirtaan ood qasaysaan oo walaaqaysaan oo gacanta iyo gafuurka kula jirtaan, lugtiyo madaxa kula jirtaan, waa idiin jeedaa. Wamaa yaczubu kama qarsoomo can rabbika, rabbigaa cilmigiisa xaggiisa waxaan ka qarsoomayn min mithqaali darra, mithqaalu darra adiga waxa yaree taqaano, waxa kuula yar ku miisaasho, wax yar wasankii fil ardi dhul gudihii ugama qarsoomo, walaa fi samaa ir gudihii ugama qarsoomo, walaa asgar mithqaala darra wax ka sii yar min daalika mithqaala darrihi, walaa akbar wax ka weyn midna eebba kama qarsoomi karo. Sees uga qarsoomaya waaba qoran yahay ilaa fii kitaabin, kitaab gudihii buuba ku yaallaa waxa jira idaylkii, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynaya, kitaabulmaqaadiir lawxulmaxfuudkii wey. Kolkaa waxa jira idaylkii waa qoran yahay. Kolkaas saasaan wax rabbi uga qarsoomi kara jirin. Idan itilaac iyo cilmigii eebe ee ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman ayaa meeshaan ka cad. Maqaadiirtiina waa ka waacaddahay. Waxa jira idaylkiisa ma faradna fi lkitaabi min shay, kitaab eebbuu ku qoran yahay. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, kitaabkaasaan wax walba ku qornay. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubano, ara'aytum gaara xunay waxaad ii sheegtaan ma barwaaqada anzala allaahu eebba dejiyey lakum liajlikum idinka daraaddiin loo dejiyey oo min risqin cunto ah ood fajacaltum ka yeesheen edab la-aantiina minhu min alrisqi cuntadii qaarkeed aad xaraaman ka yeesheen idinka, waxalaalan qaarna aad ka yeesheen. Qul waxaad tidhahdaa su-aasha waxa waaye allahu eebba weyne miya adina fasaxay lakum idinka in risqigii laydiin qore laydiin keenay aad qaarna tiraahiin xarimtiin qaarna xalaalaysatiin. Taxriimka iyo taxliilka innaga agteenna kuma badna, laakiin meeluhu nooga soo dhowaan karaa jira. Waxay Soomaalida tidhaahdaa caaganaan, Cali garab ma cuno, Cabdi beer ma cuno, reer hebel tagoogta ma cunaan, annaga shanshada ma cuno, annaga beerka iyo kadlaha ma cuno keliyaha. Halkaasay ka timid arrinta. Waxbaa caagan iyo wax lama cuno bedelama aynaan ka caaganayn xaaraamta oo inta reer reer u duulaan oo geelii laga qaato carruurta laga dhameeyo yaa la qalanaya. Kolkaa neef boolea in la cuno lagama caagana, laakiin neefka xalaashaada markaad gowracday inaad tidhaa beerkii wadnaha ka caaganayo ama maskaxda iyo maanka, halkaasay nooga imanaysaa. Waa in la baabi'iyo la duqeeyo. Caaganaan wax la yidhaah muslim wuxuu ka caagan yahay xaaraamta. Lahjada unbaa Soomaali ah, laakiin waa diido wixii la diiday. Waxaa kaloo kibir iyo ladnaanta ka mid ahay in neefkii la qalay nus la tuuro, isha iyo qooraha iyo ilaalilyaha iyo madaxa iyo uurku jirta banaanka lagu tuuro. Ha edab darriya ladnaan bay ahay, edab darriya ladnaan. Xoolihii baa naga batay. Marka markii neef la qalo isha bu'deeda iyo beejada laga bilaabo in la cuno, kolkaa neefkii wax la tuuro inuusan yeelan. Halkaasaa midna safaahad wey oo waxaan idan xaaraam la ogeyn neefkii nuskiis la tuurayo ayaa safaahada, midna waxbaan ka caaganahay tanaa soo dhaweynaysa. Allahu adina lakum, ma ilaaha idiin idmay am cala allah eebba weyne korkiibaad taftaruuna ku been uumanaysaano wuxuusan jidayn baa jidaysanaysaan, shaydaan baa idiin jideeyey, allaadna ku nabaysaan sow ma aha. Wamaa dannu aladiina wixii malahoodu waa maxay yaftaruuna uumanayey cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been ku uumanayey yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda maxaa in lagu samayn doono ay filayaan. In allaha eebba weyne laduu fadlin deeq iyo gallad alla u saaxiiba cala annaasi dad korkii lagu galladaysto wanaag, walaakina ha yeeshee aktarahum dadka intooda badan baan laa yashkuruun marna eebba ku mahdinay. Wamaa takuunu rasuul allow maad ahaatid fii sha'nin maamul gudihii min shu'uuni alumma ummadda maamuladeeda kamida, wamaa tatlu rasuul allow ma akridid minhu min asha'ni maamulka aad ku jirtid min qur'aanin qur'aan maamulkaa ku soo degay ummadda uma akridid, walaa tacmaluun Haddaad idinka ummadda inteedii kale tihiin qowl iyo ficil ma samaysaan, min camalin camal wax la yidhaah ma qabataan, ilaa haddii intaa waxuun ka jiraan kunnaa waxaanu ahanu eebba yidhi calaykum korkiina shuhuudan goobjoogyo idin fiirinaya oo waa idiin jeedaa waxaad samaynaysaan. Ina rabbaka labilmirsaad ay lamid tahay id wakti aan idiin jeedaa aad tufiiduuna dhex galaysaan fiihi camalka. Wamaa yaxsubu ma qarsoomo can rabbika rabbiga xaggii waxaanan ka qarsoomin min mithqaali darra wax yar wasankiis in la-eg alla kama qarsoomo fil ardi dhulka gudihiisa ugama qarsoomo, walaa fi samaa cirka gudihiisa ugama qarsoomo, walaa asqar wax ka yaraan badan min daalika mithqaala darrihi, walaa akbar wax ka weyni badan ma jiro ilaa haddii uu jiro fii kitaabin kitaab gudihii ayuu wax walba ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddeeya oo wuxuu dhaafay aan la arag. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Inagii awliyada jeclay bal awliyadii dhegaysa. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi alaa hooy tanabahu intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina awliyaa allah kalimatu awliyaa waa jamcu waliyin mufradkii waa weli jamacana awliyo wey. Kolka kalimatu waliyin wasankeeda sarfi ahaan waa faciil, labada yaabaa laisdhexgeliyey waliyin ya horee reeban iyo midda dambe laba yood baa ku jirta. Kolkaa waa waliyin faciili wey. Wasankan faciil la yidhaah bimacnaa faacilna waa noqdaa, bimacnaa mafcuulna waa noqdaa. Markaynu bimacnaa faacil ka dhigno ilaahu ka weli yeeshay oo midkaan weligaa ilaah ka weli yeeshay sees uga weli yeeshay biliimaani waataacati uu uga weli yeeshay. Ilaahuu rumeeyey warkiisuu yeelay ilaahu markaas ka weli yeeshay, wixii alle ka sokeeyeyna banaanku ka maray. Kolkaa waa faciil bimacnaa faacila, hadday bimacnaa mafcuul noqotona isagaa loo weli noqday oo ilaaha maamulkiisa iyo hanuunintiisa iyo khayr waafajintiisa ilaaha u weli noqday. Labadii wasanba way ogoshahay. Xagga mu'minka alluu ka weli yeeshay, weliya macnaheeda bimacnaa qaruba dhawaayey. Kolkaa qofkan ilaah u dhowaaday ilaah maxaa loogu dhowaadaa? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxaa loogu dhowaadaa biliimaani waalcamali saalix. Kolka midkaan mu'minkaa kolkuu rabbi rumeeyee raacay ayuu u dhowaaday. Kolkaa waa qariib ilallah, ilaah buu u dhow yahay. Allana markaasuu intuu qabtay maamulay inamaa waliyukum allahu warasuuluhu, isna alluu ka weli yeeshaas u dhowaaday, allana waa u weli noqday. Idan waxaad ogaatay weli waxa la yidhaah ayaad ogaatay shuqulkiisa, kadib qiimigiisa iyo shuruuddiisana waa imaanayeen. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada ina awliyaa allah ilaa dadka u dhowaaday iimaan iyo camal suuban ugu dhowaaday ilaahna uu maamulay ees muwaafaqo siiyey laa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha. Xaggay ka cabsanayaan? Falahum alamnu waasuruur, nabadgelyo iyo deganaan iyo waqaaray leeyihiin. Waxaa qofkaas laga qaadaya mararka la yaabe aada loo baqo, kow haddii la dhimanaya u horraysa nafta inta ayaan ka bixin bishaaraa u imaanaysa, malaa'igaa loo dira. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina qaaluu rabbuna allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igaa korkooda kusoo degaysa qaa'ilatan, malaa'igtii maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tucaduun. Goorma waaye? Cinda nasci ruuxi, naftii hadday baxayso, wa cinda albacthi min alqubuur, haddii xabaasha laga baxaa, wa cinda alqiyaama. Saddexdan gooraa bishaarada loo sheegaa. Idan walwal male, falahum alamnu nabadgelyay leeyihiin, waalwaqaar yay leeyihiin, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo qiyaama haddii la tago ciqaab iyo foolxumiyo xisaab kulul intii lagu qaado welweli maayaan. Falahum alfarxu waasuruuru ay leeyihiin awliyada. Man hum yaa rabbana? Ogaanay inayn dhibaato arkaynin, laakiin tilmaantooda ma loo baahno. Ilaaha noo sheegay, annaga nalooma wakiilanin inaan qofkii doobnoon caleemo saarno oon dhahna kan waa weli, Kana weli maaha, shaqadeen maaha. Inuu weli yahay inuusan weli ahayn shaqo eebow. Ilaahna wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolkaa miisaankeenii baatilka arag ee wax saari jirnay, ama wuu riyooday, ama baabuluu leeyahay, ama beenuu qaybiya, ama waa tusbax dheer yahay. Waxaas markaan dhihi jirnay awliya alla wey. Ilaah wuxuu yidhi waxaasoo dhan ma sheegin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Fahal yaa turaa iimaanka ma waxaad ogaan kartaa adiga? Soo min acmaali lquluubi maaha iimaan, soo wax qalbi ku jira maaha. Allaa ogaan kara iimaanka. Amaa taqwada shareecadoo lagu xirmo wey. Kalimatu taqwa waa shareecadoo lagu xirmo amran wa nahyan. Ilaah wuxuu ku faray oo la farmo, wuxuu kaa reebay laga fogaado. Kolkaa markaynu taariku salaad weli u naqaana xaggee joognaa? Shareecadiiyuu ka tegey, salaadiiyuu khilaafay, mujrim beenaala ah, wax kasoo labaya. Markaynu calaamad saarno dhahno kanaa weli ah, miisaankeenna suu u khariban yahay arag. Miisaanka ilaah tilmaantii aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Amaa dhowaan iyo fiicnaan, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Halkaas miisaankii ilaah kolkaa keena alla kama jiraan. Aladiina dad aamanuu rumeeyey xaq idaylkiisa, ilaah weyne waaxida, rusul iyo kutub, wacdigiisa iyo waciidkiisa, qiyaamiya wixii la sheegay dhammaantood kuwa rumeeyey oo aan iimaan ku ekaanin ee wakaanuu noqday yattaquuna kuwa isdhowra min alkufri walmacaasi iska ilaaliya. Taasna waa shuruudii iyo tilmaantii weli lagu noqon lahaa aliimaanu wataqwa, labadaa weli lagu noqdaa. Amaa sida loo qiimeeyey arag, lahum awliyada alla waxay leeyihiin albushra, bishaaray leeyihiin. Bishaaradii waataan soo marneen nidhi tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu. Kolkaa bishaarada adduunka ay ugu imaani, hadday dhimanayiin malaa'igaa u imaani, haddii kale isagoo iskaba jooga ayaa rabbi wax tusaya. Naftiisaa khafiifa, iimaankiisaa nadiifa. Kolkaa ama waa loo riyoonaya ama isagaa riyoonaya. Lahum awliyada eebba waxay leeyihiin albushaa, bishaaray leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa ayay bishaara ku leeyihiin oo ru'ya xasana. Wa fi laakhiratina waabaka wa abshiruu biljannati la yidhi, waa loo bishaaraynaya. Laa tabdiila, bedelidii ma jirto likalimaatiillah, erayadan eebba uu ku hadlay ees awliyada ku tilmaamay ma la bedelin. Idan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun joogto wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun joogto wey. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira joogto wey. Markaan war bedelmaa maaha, war eebba wey. Marka saasay ahaanayiin, laa tabdiila, bedelidii ma jirto likalimaatiillah, rabbi erayadii la bedelo. Daalika ama bishaaradii ama tilmaantii taasaa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu wey. Alaa hooya tanabahu waclamu, baraaruga ogaada ina awliyaa Allah, rabbi kuwa ugu dhowaaday iimaankoodiiyo taqwadooda. Hebel iyo hebel lama dhihin, tilmaantaa la sheegay. Kolkaa waa baab furan, lagama haysto. Haddaad ku biirayso waa kuu furan yahay baabkii aliimaanu wataqwa aa lagu noqdaa, tilmaan kale male. Laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum awliyada eebba ma aha yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda fi dunyaa walaa fi laakhira. Waa ahlu yaqiin, hadday indhaha ka dhacaan ama awlaadda dhaafaan waxaas ma tiiraanyo gelin karaan. Awalay hore u rumeeyeen iimaankoodaa wax iska wey. Aladiina dadka aamanuu xaq idaylkii rumeeyey ee wakaanuu noqday yattaquun kuwa is ilaaliya, lahum waxay leeyihiin albushra, bishaaray leeyihiin filxayaati dunya, adduunyada hoose nolosheeda gudaheeda bishaaray ku leeyihiin. Oo hadday dhimanayaan iyo hadday qabri ka baxayaan iyo haddii malaa'ig u timaad oo qabriga wax lagu weydiinayo bishaaraa u horraysa. Wa fil aakhira, aakhira hadday tagaanna bishaaraa ka horraysa. Laa tabdiila, bedelidii ma jirto likalimaatiillah, eebba ereyadii la bedelo. Daalika bishaarada awliyada loo sheegay huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Walaa yaxzunka qawluhum, suubanihii oo la safar gelina arag. Walaa yaxzunka, rasuul allow yuusan ku tiiraanyo gelin qawluhum, gaalada waxay ku hadlayaan. Ilaah bay u gafaayaan oo rasuulkay u gafaayaan oo waxyigay u gafaayaan, hadallada xun ay ku hadlayaan adigii lasta mursalan ay kuleeyihiin. Alla waxaan u qalmin, waxaasoo dhan ha ka welwelin. Sababtuna ad waxaa wey ina alciza, sharaf kulligeed lilaahi eebbaale jamiican say u dhan tahay.
Huwa eebbana assamiic, alla maqlid badan waxa gaalada ku hadlayaan, alcaliim, alla u aqoon badan waxay samaynayaan. Alaa hooyay tanabahuu baraaruga, waclamuu ogaada ina lilah eebba wuxuu leeyahay keligii maabay tii hore ahay maa laa yacqil, kana man caqilkii wey, jinni iyo malag iyo insi, man uun ilaylkiiba alla leeyahay fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waman baa eebba leeyahay fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna caabudaya min duuniillah eebba weyne ka soke shurakaa caabudaya ama shurakaa raacaya. In yatabicuuna maa yatabicuun, shurakada ma raacayaan oo wax daliil oo xujo ah oo hayrallaahi lagu raaco ma jiro ilaa danna, mala ma ahaana shaydaan ugu sheekeeyey, wax kale ma ayan raacin. Haddii malihii loo qaybiyey labo oo la yidhi ina bacda danni ismun, qaar amuu run yahay maya, wa inhum maa hum malahay raaceenna ma ay aha ilaa yakhrusuun, beenlooyin maahaane wax kale. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii Allah tacaala yeelay lakum idinka alleyla habeen baa eebba idin yeelay. Kolka habeen waxaa laydinku sameeyey waa maxay? Litaskunuu inaad nasataan oo raaxaysataan fiihi fi leyl, habeenka gudihiisa ayaa habeen laydinku sameeyey. Wannahaar maalin baa eebba idiin sameeyey. Maxaana laydinku sameeyey? Mubsiran, inuu wax walba maalinka idin tuso. Nalkaa weyn baa laydiin daaray aan kharaj idinku fadhinin, saydaan madaxa isugu dhufanin, una adeegataano hawlihiina maalmeed u qabsataan. Wanahaaraa la idiin yeelay mubsiran, isagoo nahaarku wax walba idin aragsiinayo. Ina fii daalika arrintaa laydiin sameeyey ee habeenkiina xasil iyo deganaan iyo nasasho dabeecad gaar oo qabow iyo hudu yaa laydinku yeelay, maalinkiina dhiiggiinnii baa la dhaqaajiyey saad u adeegataan. Arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin daliilyaal waaweyn ku tusinaya ilaah jiridiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo naxariistiisa. Laakiin liqawmin dad bay ugu sugan tahay yasmacuun xaqa maqlayow. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen isaa intii loola hadlay edeb darriyo aflagaada dhegayso. Qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay waladan caruur. Oo qaalat ilyahuudu Cusayr bnullah, yahuud baa tiri Cusayr wiil ilaah dhalay. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah, nasaarna waxay tiri Ciise wiil eebba dhalay. Qabiil carab ka mida almalaa'ikatu banaatullah, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Goobjoog maadeen malaa'igta haddii la abuura. Kolka qaaluu gaalo waxay yidhaahdeen kulligoodu ittakhada allaahu eebba yeelay waladan ilmo. Subxaanah, ilaah hufnaan badana, huwa ilaah alghaniyu hodan wey. Kolka kelimatu subxaanahu waa jawaabtii koobaad. Dhowr jawaab baa la iska daba keenay. Waxay rabbi ku sheegeen ka hufan wey oo inuu carruur iyo waxaa yeesho alla kama suura gasha, subxaana, alla ceeb la-aan badana. Jawaab labaad waxaa wey oo muxuu ku falayaa? Huwa alghaniy, waaba hodana, ma hodan baa carruur iyo bilcaan iyo wiil iyo gabar raba. Jawaab saddexaad waxaa wey lahu keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal wax ku sugan gudahood, wamaa fil ardi dhulyaal gudahood waxa ku sugan dhammaantood buuba leeyahay, see carruur ugu sheegtay. Jawaab afraad waxaa wey in cindakum maa cindakum gaala agtiina maaha min suldaanin gar bi haada ilaah baa ilma leh, xujo ma haysaan. Kutubtii hore iyo kuwii dambe wax rabbi iyo rusul laga maqlay oo daliila yadulluka calaa haada. In cindakum waa tii shanaad, agtiina ma aha min suldaanin xujo bi haadaa warka. Ta lixaad baa runa waa maxay? Ee ataquuluuna duf ku baxa ma waxaad ku hadlaysaan calallaahi eebbaweyne korkii maa wax aydan laa taclamuuna ogey. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina gaalada yaftaruuna uumanaya calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ku uumanaya laa yuflixuun dhuroobi maayaan. Oo kolka haddii laa yuflixuuna la yidhi asaynu aragnay adduunyadii caafimaad iyo cunto iyo maal iyo mansab iyagoo muluuga boqorro ah madaxweyneyaala waxa haddaynu aragnana waxaasi waa cawsgeeriyaad qiimi male, mataacun raaxo wey. Haddaad aragtaan iyagoo wax laclaacaya Waa mataacun raaxo fi dunyaa, adduunyada inta maalmahay ku nool yihiin ayay ku raaxaysanayaan, waxay eegayaanoo laga mantajinayo wey. Uma ka gadaal ilaynaa annaga eebaa xagga naga ayuu ahaaday marjicuhum laabashadooda. Yaa rabbi maxaad ku samaynaysa kolkay kuu soo laabtaan aakhira kuugu yimaadaan maxaad ku samayn? Uma ka gadaal nudiiquhum waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba annaar ashadiida daran. Kolka shadiid lagu tilmaamo cadaab keligiis lama dhaafo, shadiid iyo aliim iyo min dariicihaa wa saquumihaa wa yaxmuumihaa wa ghisliinihaa wixiyaa garka loo gelinaya alcadaab ashadiid. Oo maxaa cadaab shadiida loo dhadhansiina? Bimaa bisababi maa kii sababtiisa ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yakfuruuna xaqa kuwa diida, inay ilaah diideen aada maqlaysay. Walaa yaxsunka yuusan ku murjin rasuul allow qawluhum, gaalada hadalkooda yuusan ku murjin. Falaa yaxsunka qawluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun ay lamid tahay. Kolkaa wax baatil iyo war xun yuusan ku saamayn. Walaa yaxsunka yuusan ku murjin qawluhum hadalkooda. Sababtuna waxa wey ina alciza sharaf idaylkeed lilaahi eebbaweynay usugnaatay jamiican say u dhan tahay. Huwa eebba assamiic alla maqlid badan wey, alcaliim alla wax walba u aqoon badan wey. Alaa hooya tanabahuu waclamu, baraarugoo waxaad ogaataan ina lilah in eebba keligii leeyahay man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan min alcuqalaa'i wagayrihim, waman uunka fi lardi ku sugan dhul gudihii min alcuqalaa'i wagayrihim. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina waxa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke shurakaa raaci maayaan. Oo yatabicu mafcuul uga dhigi kartaa, yadcuuna dambana waad uga dhigi kartaa. Yadcuuna caabudayey min duuni illaahi eebba weyne ka soke shurakaa caabudayey. Shurakada ay caabudayaan malay ku raaceen ay ku baaba'een ee xujiya daliil ma hayaan. In yatabicuuna maa yatabicuun shurakada raaci maayaan ilaa danna malo maahaane wax kale uu shaydaan ku malageliyey inay wax ku ool yihiin, malihiina waa ku banjareen oo bacdigii ismiga ahaa buu noqday. Ina bacda danni ismun inhum wa inhum ma hum mana aha kuwan shurakada ilaa ka soka caabudaya ilaa yakhrusuun beenlooyin waxaan ahayn maaha, waa beenu hawaasiyo. Ee huwa macbuud xaqa waxaa shurakada cibaado ma mudna, ee cibaado iyo rumayn iyo raacid waxaa mudan huwa gar axad lagu caabudo waxaa aladii Allah tacaala yeelay lakum idinka allayla habeen buu idin yeelay. Maxaa habeen laydinku yeelay? Litaskunuu inaad xasishaan fiihi fi leyl, intaad shaqada ka qabaysataan nabad ku seexataan. Wannahaar maalin baa la idin yeelay mubsiran isagoo maalinku danihiinni iyo shaqadiinni iyo hawlihiinni idin aragsiinayo. Ina laka fi nahaar sabxan tawiilan bay lamid tahay, maalinkii baa la adeeganaya. Ina fii daalika arrimaha la idiin sameeyey gudahooda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah awooddiisa iyo aqoontiisa iyo naxariistiisa iyo midnimadiisa iyo raxmadiisa iyo xikmadiisa laydin tusiyey. Hadduusan intaa isku darsan habeen iyo maalin ma samayn kareen. Ee cilmigii lagu sameeyuu leeyahay, awooddii lagu maquuniyuu leeyahay, raxmadda uunka loogu dabcay buu leeyahay, xikmada laysugu dubariduu leeyahay. Liqawmin dad ayay ugu sugan tahay yasmacuuna xaqa maqlaaya. Amaa qoladii sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qaaluu waxay gaaladu yidhaahdeen ittakhada allaahu eebbaa wuxuu yeeshay waladan carruur. Shan jawaab baa layska daba keenay. Subxaana rabbi ceeb la-aan badana waxa ay ku sheegeen iyo wax lamida alla ka hufan. Jawaab labaadna huwa eebba alghaniyu waaba hodan can ilwaladi wasaaxibati waalwasiiri waalmuciin, hodan buuba ka yahay, dhibaato u haysaaba lama arko. Jawaab saddexaad lahu keligiibaaba leh carruur iyo ilma see odhanaya. Maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan idaylkood buuba leeyahay, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan idaylkood buuba leeyahay. Xujana uma haysa. In cindakum maa cindakum agtiina ma aha min suldaanin gar la cuskadiyo daliil bi haada beenta aad sheegaysaan oo ilaah baa ilmo leh gar loo cuskaday iyo xujiya daliil gacantiina kuma jiro. Waxaa soo hartay keliyeeta edab la-aan iyo afdhiri ee ataquuluuna Waxaad ku hadlaysaan cala allaahi eebbaweyne korkii maa waxbaad ku hadlaysaan aydan laa taclamuuna ogeyn. Qul waxaa tidhaa rasuul allow ina aladiina dadka yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ku uumanaya laa yuflixuuna ma liibaanaan. Hadday waxoogaa coosgeeriyaada gacantooda la geliyana waa wax laga goyn doono. Wasadaqa allahu fii qawlihi numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid. Intaan maalmo u raaxayno ragaadka markuu ku dheeraado cadaabkooda carra ka bato yaa qoorta la jebinaya, cadaabna lagu kala qoonjaxaya. Mataacun raaxo wey fi dunyaa ay ku raaxaysaan wixii intay nool yihiin ay gaaraan. Uma ka gadaalna ilaynaa annaga allah laa ilaa gayrina axad kale u tegi maaya ayaa marjicuhum iyaga laabashadoodu ahaatay. Uma hadday iisoo laabtaan ka gadaal nudiiquhum waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba annaar ashadiida daran bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yakfuruuna kuwa xaqa diida. Wallahu aclam.